War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo kala duwan waa idiin soo tabinay, dagaal baa soconaya, dagaal baa jiro, laakiin hadda waa ugu daran tahay. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo goostay oo waxaa la leeyahay Gedo ayay dhankaasi kasoo tallaabeen, waxay soo galeen oo ay dib ugu soo laabteen Owdiinle. Baydhabo ayayna halkaa ku wajahan yihiin oo qarka ayay u saaran yihiin. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa kuwii dowladda Soomaaliya qaarkood inayba aadeen dhanka iyo ciidankii Laftagareen oo halkaasi ay kasoo dagaalgalayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale ila daawo muuqaalkan, waa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa dhex maraya. Bal daawo, ma isdhehaysid waa laba nin oo dab iyo basiin isku ah. Daawo. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa maanta aada loo bahdilay madaxweynihii Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Ma tegin munaasabadii caleemasaarka ugaaska beesha Mursade oo ay u dhammaayeen mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Xitaa madaxweynihii qaranka uu tegey, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor uu joogay. Ninkanna hadda ku darso, Muqdisho ayuu joogay, Muqdishona munaasabadu ay ka dhacday. Qoorqoor oo Galmudug ku maqanna waa la wacay, isaga ayay munaasabadda u xayirneed muddo saacadaha intii diyaaradda uu kasoo degayay. Kadibna markii uu yimid ayay munaasabaddu ay bilaabatay. Haddaba Cali Guudlaawe maxaa ka qaldan? Waa shaksi nuuce ah? Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog aan helayno. Waxa ay sheegaysaa in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhowaan u goostay ama aaday dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, in kaarto siyaasadeed iyo mid amniba ay ka dambeysay inay halkaasi ay u cararaan ama ay u baxsadaan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ciidankaasi ay halkaasi ku sameynayeen diyaargarow xoogan iyo abaabul iyo sidoo kale inay helaan gurmad oo dhinaca hubka iyo saanada ah iyo sidoo kale wiilal kale oo u dagaalami kara hadafkooda iyo sidoo kale caqiidadooda iyo aragtidooda ku salaysan in Laftagareen dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay markii ay isu soo hubeeyeen, cudud soo yeesheen, inay hadda dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo oo weliba hadda ay joogaan koonaha ama darafyada caasimadda gobolka Baay. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda wixii ka dambeeya soo gelayaan Baydhabo oo ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga, sidoo kalena fariisimanka ku leh. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Owdinle hadda ay soo gaareen, islamarkaasina halkaa ciidamo u joogay dowladda oo halkaasi la dhigay markii kuwan ay ka baxeen oo ay aadeen dhanka iyo Gedo lasoo jiiray hadda oo halkaas kuwii joogay laga dhigay kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa cararay oo dhanka iyo Baydhabo gudaha u galay. Ciidankan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan ama raacsan, fikirkiisana ku shaqaynaya, weli isagana ka amar qaadanaya, ayaa la sheegaya inay yihiin kuwo macangaga oo mintidiina oo aan la nuuxjin karin. Waxaana la sheegayaa inay yihiin kuwa dagaalka markaasi loo carbiyey oo dhinaca kalena haysta tababar heer sare ah. Waa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwooda ugu libaaxsan. Waxaana la sheegayaa hubka ay wataan in khatartiisa uu leeyahay, sidoo kalena hadda hub kale ay kasoo heleen gobolka Gedo, gaar ahaan Doolo. Waxaana la sheegayaa ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi jooga in ay ciidankan gurmad markaasi ay soo siiyeen oo dhinaca hubka ah. Waxaa dhinaca kale la tilmaamayaa in lagu soo daray kuwa markaasi la dagaalgeli kara oo ajaanib iyo sidoo kale Soomaali isugu jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu waxa ay tahay in doorasho uu ka qabto magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abril, oo keliya 2 cisho ay nooga harsan tahay. Laakiin waxaa la leeyahay waa mid uu ku hungoobi doono, islamarkaasina si sahlan uusan u fulin doonin, sida haddaba ay leeyihiin kuwa markaasi kasoo horjeeda taliskiisa ee Laftagareen taabacsan, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in doorasho aysan iyaga raali ka ahayn aan lagu qaban karin Baydhaba, halkaasina aan la geen karin shaksi iyagu markaasi aysan raali ka ahayn.
Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, maanta munaasabadii caleemasaarka ugaaska beesha Murursade ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxa ay kulmisay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Hordhaca barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo uu dhinac fadhiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasi rugcadda ah, dhinaca kale wasiir ka soo noqday dowladda Soomaaliya, waa wasiirkii qorsheynta xilligii dowladdii Shariif. Sidoo kale hadda waa xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waa murashax madaxweyne oo dhowr jeer oo kala duwan u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee ku jira mucaaradka ee dowlad walba oo timaada mucaarado markaasi kala hortaga. Dowladdan hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay bilaabanaysay xukunkana ay markaasi bilowga u ahaa, waxa uu ka noqday ergeyga gaarka ah ee dowladda u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale la tacaalidda waxyaabaha musiibooyinka. Laakiin markii dambe waa uu iscasilay. Waxa uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan isla shaqayn karin. Xasanna markii hore waxa uu rabay ninkan inuu soo dabo oo dee maqaalin uu ku soo dabo dowladda keeno si uusan markaasi dowladda u mucaaradin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad ayaa maanta lagu dhex arkay munaasabadii caleemasaarka ee lagu duubayay ugaaska beesha Mursade, waxaana la arkaya iyaga oo dhoolo cadeynaya, goos dambeedka ka qoslaya, isla markaasina uu labadooda dhex taagan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana la arkaya iyaga oo dhoosha ka qoslaya oo dabcan aada ugu faraxsan ama aada isugu faraxsan. Maba ahan baa isleedahay kuwo mucaarad isku ah. NISA ayuu hogaamiyaa Mahad Salaad, dowladda Xasan ayuu ka tirsan yahay. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waa ninka markaasi mucaaradka markii la fiiriyo ugu mayalka adag. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada, in siyaasiyiinta Soomaalida noocaasi ay u samaysan yihiin? Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan maanta munaasabadii dhacday inuu ka maqnaa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ma loo diiday xafladda ugaaska beesha Mursade mise wax kale ayaa jira? Ilaa iyo hadda waa la kala saari laaya. Qoorqoor oo Dhuusamareeb looga yeeray saak ayaa soo baxay, Muqdisho ayuu markaasi yimid, kadibna waxa uu ka qayb galay caleemasaarka. Laakiin Qoorqoor oo jooga magaalada Muqdisho dhinacna aan uga bixin kadib markii shalay uu ka qayb galay arooska gabadhiisa Maryan. Waxaa la tilmaamayaa qofna inaysan wicin oo magaaladii Muqdisho uu dhex joogo, madaxdii qarankana halkaasi ay isugu tagtay. Inta madax Soomaali ah oo joogtay madashan caleemasaarka ah ma qiyaasi kartid. Wixii markaasi dalkan soo maray waa loo yeeray, laakiin isaga lama wacan, sababtuna lama yaqaano ilaa iyo hadda. Dadka qaar waxay leeyihiin hurdamiyaa la tagtay, ma loo diiday, ma la wacan waaye, ma qof aqoonsado ayuu waayey ninkan oo madaxweynaha Koonfur Galbe Hirshabelle inuu yahay u qira, maxaa jira? Ilaa iyo hadda lama kala garanayo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hadda annaga firimbi iyo mobile aan wadanaa. Ha, mobile fariin laga soo diraa: maalin hebel mudaharaad, maalin hebel picket, ictisaam, ya ictisaam, ha ya ha iyo goob hebel. Ha, intaas le anaga joognaa. Ictisaam wax la yidhaha jiro. Annaga hataa Soomaaliyadda mudaharaad bisay taqaanaa. Ictisaam maxaa waaye? Lambar afara idinkoo 100 qof, 500, 300, 400 aa iska xiranaysiin. Waa iska sit inaa jiro wax la yidhahdo, waa iska fadhiisanay. Ha, dhulkaaba iska fadhiisanay, meel uma socdiyaa leedahay. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku saarno nabad, inaan ku saarnaan rabnaa. Firimbi inaan ku saarnaan rabnaa. Nin saaxiibka xildhibaan Firimbi la yidhaha jiro, Farmaajo baarlamaanka firimbi loogu yeeri jiray. Firimbi waxaan rabnaa shacabka dhan yeerinaya Xasan Sheekh inaan ku yeerino. Firimbiga maxaan ku yeerinaynaa? Dhulboobka, dhulka la boobaayo tow, dhaca hantida dadweynaha labo, eexda iyo musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma liska yeela? Wiilkayga sargaal sarow noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya. Ma la iska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin doolaroo Nairobi guri uga gadanaa iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa. Ma la iska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno.
Dulmi waa diidnay, xaqaana wax kasta ka xoog badan. Annaga marka waxaan rabnaa, maalin dhexdaasi waa ogeedeen oday Siicow markii la bahdelayey oo jidka lagu jiidaayey, annagoo qofna naga harinaan baxnay, saldhiggiyaan kor tagnay, xabaday nagu soo rideen, baabah nooga dhigay, Ilaah naga bixiyey. Laakiin maxaan u tagnaa? Inii sheegaa inaan nafteenna online dhigno, inaan intusno ha oon xorriyadda u dhimanno. Waa ku dhimo karna inteennaan intay meesha joogta xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linki yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin. Muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay maxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay. Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, isikay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas uu yidhi nabiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhece dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi, ma hubtaa saas inaa ka maqasha? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka midaan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iridda loogu taagan yahay maaragtay, sida 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin, masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta waana u naxariistaan. Soo saas maaha, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxau kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta Islaamka Ilah muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimkaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago say ulahaayeenay dulli ku dhamaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadne waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam Islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa oo dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh. Hal midaa idiin sheegaya, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka kaanama inaad soo noolaysoo lamid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dulaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo ah dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan inii wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira. Laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa.
Oo la soo qabto. Dadkii hoggaamin lahayna waa idinka, annagana diyaara iniina. Waxaa inii isdiyaariya, diyaar garowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wada tashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada. Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayn. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno, dalka waxaan ka rabnaa kaligitaliska odaygan ah, eexda, musuqa, dhaca, boobka inaan ka xoreynaan rabnaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.